الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Barnaamijka Xogtiibsanaa idinla soo xidhiidhay dhammaanna bulshadana dhegeysanaysay idinkaba waan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye kolley xaaladaha taagan baan doonaya inaan laba qodobo halkan aan kaga hadlo caawa haddii Ilaahay qadaro. Waxa weeye qodobadaas oo ah midna xaaladda Gabiley ka taagan iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaan doonaya inaan laba qodob ka haddii Ilaahay qadaro. Waxa weeye odayaasha iyo cuqaasha la xidhay ee 17-ka caaqil ah ee jiif caaqilkii ku jiro waxay caddaynaysaa ama waxay si toosa u sheegaysaa oon yacni dahqarinayn weerarka iyo dagaalka ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u hayso beesha galbeedka Somaliland ilaa Saaxil, taasoo sababtu ay tahay markii ay xukuumaddii aynu dooranay ee la doortay ee hadiyadda loo siiyey kursiga inay ku fadhiisato, markii tiyo sababo badan la eegayo, xaalado fara badan oo taagan lagu xisaabtamayo, waxaa maanta taagan aynu arkaynaa aba muddada ay xilka haysayba intaaba waxay wadaa farfarayn iyo weerar joogto ah oo caddaana oo ay ku hayso bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Saaxil ilaa Gabiley, taasoo ay xukuumaddu ka bareedhay uguna tala gashay in ay si alla siday doonto ay ka yeesho, iyadoo adeegsanaysa amba soo dhex maraysa dee niman shaqo tegay oo bariiskooda uunu shaqo tegay oo ay xil u dhiibtay oo marka horena magaalo keyrkaa lagama waaye la odhan karayo. Waxa weeyaan bulshada intii ugu liidatay intaasoo xil u dhiibtay dee xilkooduna eeganaysa oo shaqadooda ilaashanaysa, iyadoo soo dhex maraysa ay ugu tala gashay xukuumaddu markii ay fashilantay, si aan fashilkeeda loo dareemin oo qaawanida ay qaawan tahay iyo xaaladaha ay ku sugan tahay iyo kuwa inagu xeeranba qaabka ay ula macaamisho si aan loo dareemin bay ugu tala gashay horta inay bulshada kiciso. Waxaynu ogeyn amba aynu ogaan dee naqaanay inay xukuumadda kasta oo dal xukuntaa amba waddan ka talisaa inay ku dadaasho oo maaliya muruqba iskugu geyso meel ammaan darra ka jirta siday ammaan uga suuro gelin lahayd. Laakiin waxa weeyaan xukuumaddii koowaad ee iyadu gacmaheeda ku samaysata buuqa amba meel aan balaaya ka jirin isku dayda sida ay balaaya uga abuuri lahayd. Waxaynu ognahay oonu dhammaantiinba ka wada warqabnaa weerarkan beesha Subeer Awal lagu hayaa ee ballaaran ilaa halka uu isdaba taxan yahay. Haddaan dib aan u yar jaleeco, waxaynu ognahay dekadii qalalayd ee Wajaale in si caadiya imika albaabada loogu xidhay kadib markii ay xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ay ganacsigii dhammaa ee bulshada deegaanka ku noole ay ka ganacsanaysay loo gacan geliyey shan inan oo ah qayb reerka uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan Ciro, tiyo loo gacan maroojinayo oo bulshadii halkaa joogtay loo gacan maroojiyey si ay shantaa inan uga faa'iidaan oo ay dhaqaale uga abuuraan oo ay dhaqaale fara badan uga helaan bulshadii dhammayd oo halkaa deganaydna meheradahoodii iyo ganacsigoodii albaabada laiskugu laabay. Waxa si caadiya oo toos oo bareera wasiirka madaxtooyada ee dee kule ciilqabahana marka horeba ahaa imikana ah ee aynu ogeyntii oon xilkaba una soo gaadhin dee kule Gebili ku sheegi jiray Garbahaari, maanta inuu ka bareeray wax kasta oo jiray oo ganacsigii dhammaayee dekadda qalaalan in Wajaale uu ku wareejiyey shan inan oo ay isku hayb yihiin oo xaafadooda ah. Waxa aynu haddana iyadana aynu ognahay dhammaanteen ka wada warqabnaa xukuumaddani halka ay dhaqaale raadis iyo iimaan la'aan iyo hunguri ay ka gaadhay iyo heerka ay ka marayso. Waa tii dekadii Berbere sagaal jeer qalba dhinac kaga timid. Meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido oo qodob maantii iminka waxa ugu dambeysay Berbere waa kuwii soo diyaariyey barnaamij ay ugu talagaleen inay dhaqaale kaga helaan dekadda Berbera, iyaga oo gaari kasta oo dekadda Berbera wax ka qaaday nimadii xamaaliinta ahay shaqadii ay hayeen intay daaqada uga dhaceen ay ugu daateen ay amar ku siiyeen in gaari kastaba ay xukuumaddu ka qaato $30, taasoo aynu ogeyn amba aynu ka wada warqabno intayni sidaynu u badannahay inay dekadda Berbera arrintaa aawadeed ay muddo 3 cishaa ay u xidhnayd. Kadib sidii waraabihii xoolaha kusoo dhex dhacayey amba dacwadii ariga kusoo dhex dhacaysay oo kale Markii lagaga qayliyey, bulshadii deegaanku qaylisay ee cod dheer iyo cod gaabanba lagaga qayliyey, ayaabay deetana ay dee madaxa ceshatay sidii ay godkii ku yara noqotay. Haddana waxay bilowday oo ay si toosa ugu soo bareedhay bankii Wajaale ee ummadda intaad aragtay leegi ay degan tahay, ee horena ciidanka qaranku uu dhulka faraha badan ugu lahaa ee dee uga beeran jiray. Ee marka ay dhulkaa ciidanku uu beerto, dadka deegaankaa ku nooli waxay ku qabeen dana fara badan. Oo Soomaalidu waxay tidhahdaa had iyo jeer dheriba ninkii ugu xigaa kala lafabaxo, oo marka ciidanku halkaa raashin fara badan uu ka beero ee raashinkaa kaydka qaranka la keeno, caleenta iyo caleentana xoolahoodaa u cuni jiray, amba iib jaban ha ku helaan oo qiimo yaro jaban ha ku helaan amba bilaash ha ku helaane, dee waxay ku danqabeen oo bulshada deegaankaa degan ee dan badan bay ku qabtay dhulkaa uu beerta ciidanka qaranku. Waxa ka soo baxay ee dalaga ee raashinana waxaa laga yaabaa inay qiimo ka jaban qiimaha dadka kale uu kusoo gaaray inay ku heli jireen. Dhulkooda u khaaska ah iyaga gaarka waa bulshaduna dee danahooda si nin walba taagtiisuu qodanayo, tallaabadii intii taagtiisu tahay unbuu qodan jiray oo maalkiisuna ugu dhaqmayey, wixii awooddiisa ahee uu kala soo baxana uu u intifaacsanayey. Arrintii caynkaa ahayd xukuumaddu waxay ugu tala gashay inay dhulkii ku wareejiso dee shirkad aynaan garanayn meel ay waxa ka dambeeya, shirkaddaasoo loogu talagalay inay 85% waxa halkaa ay ka soo saarto inay shirkaddu qaadato, 15% ay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay jeebkeeda ku dhacdo oo ay dowladdu qaadato, halkaasoon looguma aan loo reebin bulshadii halkaa degeneyd wax alla wax loogu talagalay oo oon qaxoonti hayn oo jiraana una jirin, inay ka qaxaan oo laga qaxiyo mooyaane oo dee laga raro mooyaane. Laakiin xukuumaddu hunguriga iyo dee waa ehlu dacaame. Waxaynu ognahay inaan bulshada mar quraata la odhan maxaa iyaga waxa la aynu talo u danahay aynu ugu darnaa arrinta lama odhan. 15 xukuumadda loogu talagalay inay qaadato, 85% waxaa qaadanaysa shirkadda la doonaya in gacanta loo geliyo Banka Wajaale, taasoo loogu talagalay deegaanada galbeedka ee dee ilaa bari ilaa adduunka meel walba markay abaar timaado lagu bixi jiray, ee wax soo saarkooda la ogaa, ee waxtarka ay dalka iyo dadka u leeyihiin la ogaa, si ay taasi daaqadda uga baxdo oo ay sida deegaanada qaar ka jirta ay noqdaan dad maalinta roobka maalinta u horeysa jiilaal la gaadhaba dad barakac inay noqdaan loogu talagalay weeyi. Waana barakicin loogu talagalay bulshada degan Wajaale. Waa weerar iyo dagaal iyo istaraatiijiyad qorshaysanoo la doonayana bulshada dhinac walba laga curyaamiyo, xagga ganacsiga in laga curyaamiyo oo cid khaasa loo xidho ganacsigii dhammaayo dekeda Wajaale, in deegaankii ay xooluhu deganaayeen ee ummadda ku noolay intifaacsanaysayna shirkad gacanta loo geliyaa. Waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin aan loo dul qaadan karin, waa arrin ayaan darre iyo nasiib darraba ah. Waxa weeye cuqaashaa la xidhay ee maanta jeelka laga buuxiyey, weli sidii tuugta loo jirdilay, ee 17-ka caaqil ka kooban jiif caaqilkuna ku jiro, waxay ka dhigan tahay inay xukumayeen 1.7 milyan bulshada halkaa degana ama boqol oo dee tirada intaa leeg ah. Markaa 17-ka caaqilun lama xidhin, horta bulshadii ay xukumayeen oo dhan baa la xidhay ka dhigan tahay. Waxa xadhiggaa iyo xaaladdaa loogu samaynaya bulshadaasina waxa weeye si qasaba in ay ku wareejiyaan deegaanka amba dhulka ballaaran ee Wajaale la yidhaahdo ee la degan yahay ee ummaddu ay intaasoo qarni ay ku soo dhaqnayd ayaa la doonayaa in la yidhaha qasab shirkadda ha loogu wareejiya, faraha ka qaada. Taasina arrin socon doontana maaha. Banka Wajaalana maaha Berberi baa la yidhi waxa gunti lagu qaadan ka weyne, Banka Wajaalana wuu ka weyn yahay taasi. Dhulkana cididoobi mayso, ciddii Ilaahay siiyey baana leh, ciddii Ilaahay siiyey baana ka talin doonta, kana soo talinaysay, iminkana ka talisa. Markaa xadhig iyo cagajuglayn iyo caburin iyo mashaakil la abuuro dhulkaa horta dowladdu gacanteeda ku geli maayo, shirkaddaana ku geli maayo. Ee waxa xaqiiqa ciddii lahayd unbaa horta lahaan doonta. Ee waxaan leeyahay xukuumadda kolley iyo kolley ciddii lahayd baa lahaanaysa oo dalka waa la kala leeyahay, dooga soo baxo dhulka Ilaahay baa ummadda kala siiyey, ninba halkii uu dejiyey buu Ilaahay ayuu makansiiyey. Waxa weeye halkaasi waxba idinka cuntami maayaane.
Bal meelo kale u duwo oo bal dhinac kale ka haaniyada oo arrintaasi ma soconaysa, wax kaloo soconaya la kaaleen xukuumadda leeyahay. Shacabka Subeer Awal amba Sacad Muuse, gaar ahaan qaybta degan galbeedka iyo Gebilina, waxa weeyi waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, rag iyo dumarba gacmaha isqabsada. Xukuumaddan aad moodaysaan xukuumad dalka iyo dadka u talisa, waa xukuumad dalka iyo dadka ka tashata weeyaan. Waa xukuumaddan cadowga Somaliland koro aan u eegeyn. Waa xukuumadda aynu arkayno inay mar walba ay ku mashquulsan tahay ee awooddeeda koowaad iyo talabaadba ay shacabkeedii saaraysa weeyi, ee boob iyo dhac iyo hanti uun raadinaysa, een marnaba hamigii iyo halkii loo doortay midnaba aan shaqo ku lahayn weeyaan. Marka aynu gacmaha intaynu isqabsano, aynu dalkeenii dadkeenaba intaynu aynu ilaashano oo meel hal iska wada taaga arrintaasoo yaan loo kala qaybsanaanine, aynu meel iska wada taagno. Kii ay soo dhex maraysa ee la mabda'a amba la ra'yi ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay xilka u magacowday ee danaheena ka shaqaynayn ee Ciro u shaqaynayana, aynu isagana go'aan ka qaadanayo meel iska wada taagnaan leeyahay shacabka in bulshada Gabiley halkaa degan. Sidaa geesnimada le salaadiintu yeeshay iyo hadalka ay ku hadleen iyo dhammaan qof kasta oo ka hadlay oo arrintaasi si dheer iyo si dhowba uga hadlay, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaana inoo balana inaynu dhulkeenana ilaashano. Shirkadna inaga qaadi mayso, shakhsiyaadka xilka loo magacaabayna waxba inaga qaadi maayaan, sheekunbay noqonaysaaye. Hadday halkaa weliba soo dhaafto oo sharciga laisku ixtiraami waayo oo dalka iyo dadka iyo kala dambaynta iyo ismaqalka iyo ixtiraam la kala waayo, oy xaaladdu noqoto sidee loo kala xoog roon yahay, dee waxa weeyiin intay nabad inagu yeesho xukuumaddu, colaad inagu yeeli mayso. Waayo waxaynu arkaynaa maanta xukuumadda aynu dalka u dhiibnay ee ka talisaa waa xukuumadda haa iyo mayada labadaba laga hayo. Ee maanta aynu arkayno xaaladda xeebta Somaliland amba Saylac ka jirta ee Samaroon iyo Ciise, ay marna Ciise haa leedahay, marna Samaroon ay haa leedahay, si labada bulsho ee halkaa wada degan intay iskugu dhacaan dhibaato fara badan ay u timaado, balaayadii iyo buuqii beri ka jirayna la doonayo intoo tuurta lagu soo qaado in galbeedka la keeno. Taasina dee dadku waxa weeyaan way arkayaanoo wax arrin qarsoon maahe, waa arrin muuqata. Marka waa ajende amba istaraatiijiyad weyn oo loogu talagalay in galbeedkii had iyo jeer waa nabad un la odhan jiray, nabadda ahaan jiray, nabadda ku caalamaalay ee ku waxbartay ee ku horumaray ayaa la doonayaa in qodobkii nabadda meesha laga saaro oo arrinta Ceel Afweyn iyo waxaan dhaamin laga dhigo. Taasina la yeeli maayee. Waxa weeyiin Ciisiya Samaroonna waa dad walaala ah oo aamanuu soo wada noolaayo, weligoodba wiil iyo abtigii soo ahaa. Xilkuna iyaguu saaran yahay. Xaaladda xukuumaddu wadda iyo xabadda ay ka dhex bilaabaysaa dee way arkayaanoo way u muuqataayo. Weli waxaan aad ugu rajo weynahay inayna guul fara badan ayna ka gaari doonin xukuumaddu, haa iyo mayadeeduna ayna wax badan samayn doonine, ay dadku danahooda ka tashan doonaan. Laakiin ba taasi haynooba taale, haddaynu nahay Subeer Awal amba Sacad Muuse gaar ahaan, danaheennana aynu ka shaqaysano, gacmahana aynu isku qabsano, horumarkeena iyo hagaaggeena iyo nidaamkii dalkeena iyo dadkeena ay ku badbaadi lahaayeen. Bankaa Wajaalana wuxuu la mid wuxuu ka dhigan yahay amba Sacad Muuse uu u yahay xaramkii oo kale. Ninkii isku dayaana isagunbaa ku ceeboobi, laakiin aynu diyaargarowno inaynu difaacno oo aynu meel iska wada taagnaan leeyahay. Qodobka labaad ee xukuumadduna haddaan isagana ku soo dhowaado, horta waxaynu ognahay had iyo jeer waxyaalaha markay xukuumad dumaysa amba ay baaba'ayso, astaamaha ayaa ka soo horreeyay faalay wax walba uu leeyahay. Haddii aad aragto xukuumad ciddii xilka loo dhiibtay cid aan ahayn ay shaqaynayso, shaqadii hayso, oo shaarkeedii xidhan tahay, oy shaqadeedii qabanayso, oo ciddii laakiin la doortay amba ay dadku in ay codka siiyeen ay roobad oo kale inuu iska yahay oo ay cid kale ku shaqaysanayso, aan dee hadhow wixii ka yimaadee khasaarana aan iyaga waxba ka soo gaadhayn, laakiin wixii calafa uun doonaya. Horta waxa weeyi had iyo jeer xukuumaddaasi amba nidaamka noocaa noqdaa waa nidaamka had iyo jeer fashilmay een meel dheer gaadhin.
Waxaanad moodaa xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro cimrigeedii inuu aad si deg dega u soo gaabinayo oo uu iskaba soo koobmayo, kadib markii ay taladii gacanta ay u gashay cid aan ahayn ciddii la doortay, ciddaasoo si alla siday doonto ugu takrifalaysa amba u isticmaalaysa awoodihii iyo sistamkii iyo nidaamkii xukuumaddu iyo amba dalka uu lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kolley talooyinka malaa inta ka gaadhaabo way iska yar tahaye, laakiin waxaa ku shaqaysta oo taladii dalku ay gacanta ugu jirtaa ciilqabayaal aan ugu talagelin inuu Somaliland tahay u rogmado, aan ugu talagelinay Somaliland ka dambayso, oo aan ugu talagelinay Somaliland yacni sida ugu dhaqsaha badan ay u burburto mooyaane horu socod iyo hagaag iyo hadafkii ay lahayd inay gaadho niman aan ugu talagelin baa gacanta ku haya. Waxaa kow ka ah ninka la yidhaahdo Khadar Dhukur, oo aba dadkuna Garbahaarey ay u yaqaanaan, iyo ninka la yidhahdo ina Gaabuusha aynu horeba uga wada warhaynay dee qaab awoodda iyo milgaha iyo saamaynta uu Soomaaliya horena ugu lahaa, shaqooyinkana uu uga hayey, maantana dee laba kaadhluuba noqdayoo waxa weeye Soomaaliya marka horeba madaxdeeda ka mid ahaa iyo Somaliland oo in adeerkii haysto, labadaasaa iskugu biiray. Deetana wuxuu noqday ninka keliya ti ee jaangooya talooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ka socda, kuwaasoo kow ay ka tahay in Somaliland ay si dhaqsaa uga mid noqoto Soomaaliya. Waxaynu ognahay nidaamkii maanta hawada ee sistamkii hawada in mishiinkii ka awoodda weynaaday mishiinkii Soomaaliya yaalay ee hawada maamulayay in marna la shido marna la baktiyo, taasoo marka amar lasoo siiyana xagga maadaama Soomaaliya laga soo amrayo, marka amar lasoo bixiyana la baktiinayo, markuu shacabku kacana maalmo la yara shidayo. Waxaynu ognahay inay Soomaaliya ku dhawaaqday dee hawada iyo biyaha iyo baddaba inay naga xidho, maraakiibtiina shuruud bay kusoo rogtay, hawadiina shuruud bay kusoo rogtay. Xukuumadda Somalilandna ninkii aynu dooranay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadalkii ugu dambeysay ee uu hadlo waxa ugu dambeysay maalintii uu hadlayuu lahaa: annagu Soomaaliya dagaal kulama jirno, waana ka runoo kulama jiro. Waxaanad moodaaba sidii hablihii rayn video laga hayo oo xukuumaddii aynu dalkan loo dhiibay iyo ciddii ay dooratay ee tiirarka ay ku taagnayd dee kow ka midka ahaa, qof keliyaatoo xilkii loo magacaabay garanaya amba shaqadiisii hayaa ma jiro. Waa taa isdhex yaacaysa ee sidii indhala'aanta ah ee aqoon la'aanta ah ee caqli la'aanta ah ee ayaan darrada ah, mid walba shaqadiisii shaqa aan hayn uu qabanayo ee buuqu ka taagan yahay habeenii maalin, ee wasiirkii diintii awqaaftu uu ka hadlayo silibiskii iyo manhajkii wasaaradda waxbarashada uu faraha la geliyo, ee mar labaad intuu carara haddana uu maxkamaddii sare faraha uu la geliyo, tiyo cid hoose oo uu og yahay ay la garab taagan tahay arrintaasoo loogu talagalay in bulshada reer Somaliland iyo halkii ay horumar ka eegeysay iyo hadafkeedii goon isku taagnimo iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo siisamkii oo dhan in la burburiyo, meeshan laga dhigo meel aan shaqaynaynin oo in waxba ka jirin, hadhowna lagu kala yaaco. Markaa fashilkaa degdeg ah ee xukuumadda durbasa halkii sano aynu arkayno halka ay marayso, ee aynu ognahay saxaafaddii Somaliland ee ay tooshka ku shiri jirtay hadba halkay wax ka qalloocaan, maanta xukuumaddu ciddii la dhalanoo diyaar bay u tahay oo waxay u tahay saxaafad, ciddii ka soo hor jeesataana dee waxa weeyaan hawada laga saaraya amba waa la mustaafurinayaa. Oo waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciriyo, Khadar Dhukur iyo Khadar Gaabuush waxay taagan yihiin Somaliland nin aan ugu talno iyo nin aan ku turno iyo nin looga tago ayay taagan yihiin. Taasina cid kala wadi mayso oo waxa weeyi dee waxaa iman doonta xaqiiqadan isla gaari doonaa cagajuglayn iyo nidaamkan aynu arkayna ee dee nidaamkii kaynti ah ama nidaamkii buurta ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhaqmaysaa. Adeer geedkaa muuqdana ma gaadhayo, wuxuuna soo dedejinayaa un jiritaankii horumarkii iyo hadafkii Somaliland laga lahaa unbuu meesha ka saarayaaye. Horta cidna waxba kuma yeeli karayaan, hase ahaatee.
Yacni nink raggii aynu dalka dhan loo dhiibay ee lagu iyo dadkaba lagu aaminayay, macnaheedu ahaa in ay mas-uuliyadda intaa laga qaadaan. Arrinkooda wuxuu iyo hadafkoodii wuxuu ku soo ururay horta hunguri iyo dhaqaale raadis iyo ganacsi, oo waxa weeyaan karaamadii iyo nidaamkii Somaliland. Cidda maanta talada haysaa waxay u isticmaashaa nidaam ay ganacsigeedana ay ku naaxnaaxsato, dhaqaalana ay meesha caalamka iyo waddamada jaarka ay kaga hesho, iyo muqarafada ay ku dawarsatay. Horta Somaliland ka dhigatay xukuumadda maanta talada haysaa. Waxaynu ognahay meelihii irsiqeedu arsaaqadeedu inay naga xaaraan tahaan jireen, sida Qatar oo kale iyo Jabuuti iyo meelo badan oo lamid ah, inay dee daasad la wareegayaanoo ay dhaqaale ku raadinayaan si ay dhaqaale uga heli lahaayeen ay dee u hoos joogaan. Had iyo jeerna maanta dhaqaale wuxuu ka mid yahay waxyaala hubka ugu waaweyn ee laysku gumaysto, oo meesha keliya meeshii ay wax yar ka soo qaadaanba horta dee karaamo la'aan iyo naaqusnimo ku ridayaa, iyo inay awoodi kari waayaan inay maalmaha qaarkood ay halkeeda taagantahay inay u jawaabi kari waayaan oo ay aamusaan ay qoorta foorariyaan. Haddaba Somalilantii qabka lahayd ee qiimaha lahayd ee quruxda badnayd ee qaanuunka iyo sharcigu ay dadku ku dhaqmayeen, maanta waxay isku beddeshay weel lagu ganacsado oo lagu baryo tago oo ummadda oo dhaqaale lagu raadsado. Dee durbana maanta multimillionaire bay noqdeen raggaa xilka hayaaye Cabdiraxmaan Ciro ka garab shaqeeyaaye. Laakiin dee kolley malaha aadamaha xabaashunbaa deeqdo, dadka kolley ma dhergaani. Waxa weeye haddii ay sanad iminka durba sanad bay afka la gashay, bal sanad laba si u gaari doonto iyo halkay ku dambaysa Somaliland, waxa weeye waa loo wada joogi doonaa. Ku necbaa iyo ku jeclaabana Somaliland way muuqataa, inagoo arkayna aynu arkaynaa halka lala marayo, waddada ay martay iyo waxa ay ku dambaynaysee. Waxse dee ay noqon doontaa dee adduunku koley wax walba dee historyguu geli doonaa, taariikhduu geli doonaaye, oo xukuumad Garxajis kolley waxay ku dambaysaa un madaxweynuhu maanta xilka laga tuuro cararay ilaa Soomaaliya, sidii Cabdiraxmaan Tuurna markuu 2 sano kiyo xilkii gaar muddadii loogu talagalay 2da sano muu gaadhsiin, oo waa kii markii kabaha lagala baxay ilaa Soomaaliya cararay. Cirana marka suulka laga dee waxa malaha isna marka suulka laga saaray surwaalkii kabaha isna lagala baxo ilaa wuxuu tegi doonaa Soomaaliya oo waa u diyaar booskii uu ka degi lahaa iyo ciddii soo dhoweyn lahayd waa u diyaar iyo gurigii uu ku degi lahaaba. Laakiin dee bulshada reer Somaliland waxaad moodaa inay aqoon badan marka horeba ay u lahaydoo waxa weeye muddada dhowr iyo 30-ka sana ah ay xilka cagaha ayna soo saarin waxyaalaha sababta u ahaa waxa kow ka ah Cabdiraxmaan Tuurna waa la ogaa, Cirana wax badan waa lagu ogyahay waddada maanta uu maraya iyo halka uu taagan yahay iyo hawsha ay gacanta xukuumaddiisa ku haysaana waa halka halkeedii uun. Markaa markay saa noqotona waxa weeyi dee ku kastaabaha ku qadee ayaaba bay ku soo ururi doontaayo Somalilantii la wada lahaa iyo Somalilantii gooniskutaaggii iyo ictiraafka lala raadinayey waxay in yar u jirtaa inay horta maamul goboleed ka hoos marto oo laynaba qaadan waaye. Laakiin cirkana hala tagaan haddii xilka kolley loo dhiib maante, halkay kala soo dhacaanna hala arko, muddadii la gaadhana hala arkee. Laakiin haddaynu nahay beeshaas Subeer Awliya Sacad Muuseba, waxyaalaheena aynu xaqa u leenahay iyo nidaamkeena, waxyaalaha inagu waajibka iyo hantideena gaarka ah xilli gaara inaga saarane, waxa weeye inaan xukuumad moodine xooladoonkan indhahala ee xoolaha uun raadinaya inagoo xukuumad moodaynayay ina khaldina aynu wixiina gaar ka haysano. Maanta waxaynu ognahay cashuurtii Somaliland ee Wajaale ilaa Gabiley soo maraysay carra ciidagalaa la mariyey, oo weliba waxa weeye shayga halkan 100-ka doolar cashuurtiisu ay noqotaa, markuu ina guuxaa maraya $10 ayaa lagu cashuuraa, si bulshada galbeedka Somaliland soo mari lahayd ee cashuurta halkan ay cashuurtooda ay galbeed ka soo xaroon lahayd si ay bari u tagto. Waana istaraatiijiyad ballaadhan oo ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiiraho iyo qorshe la dejiye loogu talagalay in cashuurta lagaga wareejiye galbeedka Somaliland oo dhan si aan cashuur uga soo gelin halkay ka soo gashaaba. Laakiin dee waa Somaliland uune, waxa weeye cashuurtii dalka u soo xaroonaysay ee dalka soo gelaysay in markuu galbeedka Gabiley soo markuu Gabiley soo marana Shaygii 100-ka dollar ahaa inuu halkaa markuu ina guuxaa marayo uu $10 noqdaa, dee waa sharcigii oo la jebiyey iyo nidaamkii oo laga tallaabsaday iyo sharcigii oo gacanta lagu qaatay iyo sheeko loogu talagalayoo ku tusaysa inaan Soomalilanimo iyo xil lahaya iyo xal meesha yaalaatoona una jirin. Markaa su-aashayda labaadna aad baan halkaas kusoo koobaya, insha Allah bismillahi kariim. Bulshada dhegeysanaysana dhammaantood waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.